Mas-uuliyiin ka socda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee maamulka iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Marka, ayaa maanta waxay booqasho ku tageen deked macmal ah oo laga sameeyey deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Marka. Dekedda macmalka ee laga sameeyey xeebta loo yaqaano Sambuus ayaa waxaa ku soo xirtay markab aad u weyn. Maamulkii mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in dekeddan ay tahay deked aad u wanaagsan, ayna ku soo xiran karaan maraakiibta waaweyn iyo doomanka intaba, iyagoo ugu baaqay ganacsatada iyo weliba hay-adaha gargaarka inay ku soo xirtaan dekeddan. Guddoomiyaha deegaanka Ceel Jaalle, Sheekh Yuusuf, oo ugu horreyn goobta ka hadlay, ayaa waxa uu soo dhoweeyey mas-uuliyiintii ka socday maamulka Koonfur Galbeed iyo midka degmada Marka, isagoo uga warbixiyey qaabkay u shaqeyso dekeddan macmalka iyo maraakiibta ku soo xiratay intaba.
Waxaan joognaa maanta tuulada Ceel Jaalle, waxaana nala joogo guddoomiyaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan kusoo dhaweynaa tuulada Ceel Jaalle iyo dekedeeda, dekedda Ceel Jaalle. Waxaan leeyahay guddoomiye iyo wasiirow, kusoo dhowaada tuulada Ceel Jaalle iyo dekedda Ceel Jaalle kusoo dhawaada.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, isagoo ugu baaqay hay-adaha gargaarka bixiyey ganacsatadaba inay ku soo xiran karaan dekeddan oo ay tahay mid ammaan ah.
Waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan u mahad celiyo guddoomiyaha tuulada Ceel Jaalle, Sheekh Yuusuf, oo run ahaantii gaarsiiyey deegaankaasayto horumar lixaad leh, oona ma aragti maanta lagu raaxaysanaayo. Annagu hortaayno magaaladaas Ceel Jaalle amnigeedu, ammaankeedu waxaas ahaay ilaa ay haddan u yahay 200% ayuu sugan yahay. Maantu markab heer caalami ka socdo inuu ku soo xirto tuulada Ceel Jaalle waxay daliil u tahay ammaanka ka jira ereyadaasa, waana wax lagu farxo. Cid allaale ciddii maaragtay muxuu ahay gudatay ama geysay heerkaasayto gaarsiisayne, aad baan ugu mahad celihaynaa, waad ku mahadsantihiin waa idin leenahay. Waxaan rabaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogto, heer ganacsato iyo heer dowladeedba, waxaan ugu baaqaynaa in deegaanku uu yahay deegaan amni sax ah ka jiro, khaasatan degmada Marka iyo nabaaxigeeda waxaa ka jiro amni laysku hadlay karo. Cid kastoo ganacsata ah, cid kastoo wax yacni deeq bixisaba, waxaan ugu baaqaynaa in loo soo gurmado dadku. Dadku waxaa galaafaysay dagaalo, colaad sokeeye iyo colaad badan oo Al-Shabaab ay maaragtay ku dhaaftay. Run ahaantii waxaasoo dhan hadda waxaa laga gaaray go'aan, waxaa laga qaatay amni sax ah ayaa laga wada qaatay. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Intaas ayaan ummadda gaarsinaynaa, khaasatan dowladda federaalka ayaan gaarsinaynaa, sidoo kale dowladda Koonfur Galbeed ayaan gaarsinaynaa. Adduunka ayaa waxaan leenahay beesha caalamka daliil ha u ahaato deked muxuu ahay Ceel Jaalle markabka weyn oo ku xiran amni dartiis ayaa isugu xiran yahay. Hadduusan amni ahaan lahayn, ereydaas amni ka jiri lahayn, markab ma imaan lahaynin.
Ugu dambeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Maxamed Maxamed Ciise. Waxa uuna tilmaamay in dekeddan ay tahay mid ku meel gaar ah, islamarkaana ay tahay mid ammaankeeda si weyn loo xaqiijiyey, ayna kusoo dhiiran karaan ganacsatada iyo hay-adaha gargaarka intaba.
Tuulada Ceel Jaalle aad iyo aad uu mahadsan yahay. Halkan waxa waaye sida hore loogu sheegay tuulada Ceel Jaalle waay. Ceel Jaalle waxay ku dhowdahay yani xeeb Sambuusaan ku dhownahay. Wax taagan waad ujeedaan, markabaa taagan. Markabka taagan macnaha wuxuu ku tarjumayaa degmada Marka inay nabad ka jirto, degmada Marka inay nabad ka jirto. Waxaan leeyahay ganacsatada, jaaliyadaha oo degmada Marka kasoo jeeda, waxaan leeyahay degmada Marka nabad ah ka jirto. Waxaa hadda noo taagan Ceel Jaalle markabaa noo taagan. Markabka noo taagan amnigiisa inuu sugan yahay uu sheegayaa. Waxaa hadda noogu soo food leh, waxaan baaqu dirayaa jaaliyadaha ka soo jeeda degmada Marka. Waxaa kaloo baaqu dirayaa dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa kaloo baaqu dirayaa dowladda federaalka. Waxaan leeyahay meeshaan waxaa kusoo dadka waxaa degmada Marka waxaa kusoo food leh bishii barakeysneed ee Ramadaan. Waxaan leenahay gargaar haloola soo gaaro. Waxaad u jeedaan hadda Marka ma la tegi karaa leeyahay, laakiin waxaa hadda aan tusaynaa Marka amnigeeda inuu sugan yahay oo ay u baahan tahay dhaqdhaqaaq, dhaqdhaqaaqaasoo ah.
In ganacsatadii garab lasoo siiyo, dadkii jaalidihii ka soo jeeday, dowladihii, beesha caalamka. Waxaad u jeedaan markabaa hadda maanta noo taagan, ku horan waa baxay. Waxaan leeyahay, aan codsanayaa anagoo ku hadlayo magaca dowladda Koonfur Galbeed ahna wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, waxaan leeyahay hala soo gaaro dadka degmada Marka, hala soo gaaro. Dhibaato ay qabaan Shabaab wadankii waa laga xoreeyey, nabadgelyaa ka jirto, amnigaa ka jiro. Hadda waad ujeedaan, annaga waxaan taagannahay xeebta Marka, xeebta Ceel Jaalle. Waxaa hadda aan ku dhownahay xeeb Sambuusi waa xeebta, ninkii yaqaana yaqaano degmada Marka.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Marka.